Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi xalay ilaa shalay kulamadii laga ciyaaray isreebreebka koobka dunida Yurub. Wax badan baan ka hadli doonaa, islamarkaana isdul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Suuqa kala iibsiga ayaan eegi doonaa, kuwa iyo kuwa kalena barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Idinku waxaad tihiin sanadka ugu weyn aan leenahay, waayo man laa yashkurunaas laa yashkurullah. Mar walba waad mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Aanu ku bilownay kulamadii xiisaha badnaa ee shalay ilaa xalay laga ciyaaray isreebreebka koobka dunida. Aanu ka hormarno Greeg iyo weliba Sweden way ciyaareen. Greeg afka ciida buu u daray Sweden, 2 gool iyo gool buu ku tumay. Xulka qaranka ee wadankaasi Ireland waqooyigeeda iyo weliba Switzerlandna 0-0 bay ku kala tageen. Belarus iyo Belgiumkana gool iyo waxba Belgiumkaba ku adkaaday. Wales iyo Estoniana habeenkii xalay toole 0-0 bay ku kala tageen. Albania iyo San Marinana 5 gool iyo waxba Albania baa ku adkaatay. Andorra ayaa 2 gool iyo gool looga adkaaday. Hungary ayaa guusha heshay. Armenia iyo weliba Liechtenstein gool iyo gool bay ku kala tageen. Weliba xitaa Northern Macedonia waxay ahaayeen ciyaartoodu mid marka 0-0 Romania ay ku kala tageen. Laakiin xulalkii la sugayay waaweynaa waxaa ka mid ahaa Jarmalka oo habeenkii xalay tole ciyaaray, islamarkaana 4 gool iyo waxba ku xaaqay Iceland. Serge Gnabry ayaa 4 daqiiqa dhaliyey, Leroy Sané ayaa caawiyey, Antonio Rudiger 24 daqiiqa isaga ayaa dhaliyay, Kimmich ayaa caawiyey, Sane ayaa dhaliyay, Goretzka ayaa markaa caawiyay goolka saddexaad 56 daqiiqa markii ahayd. Goretzka inkastoo gool kale uu isagu dhaliyay, laakiin waxba kama socan. Goolka afraad waxa uu isagu noqday ninka cajiibka ee Timo Werner. Marka sidaas baa lagu kala tagay, 4 gool iyo waxba ayaana marka xulka qaranka wadankaasi Jarmalka isagu ku adkaaday. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay ninkii Kai Havertz ahaa isagu marka goolka afraad iyo caawintiisa lahaa. Ninkii Felix ahaa ka waran, kulamadiisii oo dhan waa wada adkanaya, waa unbelievable baa leeyahay. Jarmalku marka aad buu u adagaa sanadkan, sidii la filaya maaha. Hansi Flick wuxuu noqonayaa macalinkii labaad ee saddexdiisa kulan ee ugu horeeya xitaa hal gool aan laga dhalin, kadib Joachim Löw oo isagu taariikhdaa sameeyey. Saddexdiisa kulan iska daa gool lagama dhalin, waa wada badiyeba, clean sheet baa la wada qaatay. Marka taariikhunbuu isagu sameynaya. Habeenkii xalay tole Karim Adeyemi, wiilka daada yar, 2002dii isagu dhashay, wuxuu noqonayaa Jarmalkii ugu horeeyay ee dhashay 18kii bishii January kulankan marka isagu ciyaara. Weliba xitaa cajiib buu isagu hayo, weliba xitaa xulka qaranka wadanka Jarmalka daa'iradiis isagu ciyaarayo 10 sano iyo weliba 230 cisho buu isagu jiraa, weliba gool buu dhaliyo. Mario Götze ayaa sidaas sameeyey, inkastoo markaa 19 sano iyo 91 cisho isagu ahaa. Austria buu ka hortagay xulka Jarmalka, daa'iradiisu ayuu isaguna u ciyaarayay habeenkii xalay tole. Jarmalka marka afarta goolba iyagu ku adkaadeen. Ima xulka qaranka wadankaasi Poland waxaa lagu leeyahay barbaro bay la galeen xulka qaranka wadankaasi England habeenkii xalay tole. England xidigahoodu iyo hubkeedu waa soo qaateen, Poland bay ka hortageen. Lewandowski, Poland rag fara badan baa markaa ku welinayo, waxaa ka mid ah Adam Buksa iyo weliba markaa Robert Lewandowski iyo weliba rag kale ayaa xulka isagu ciyaarayay. Szczesny xataa goosha ugu jiray. Ma England raggoodii caadiga ah, Sterling, Mount, Grealish, ninkii Kane ahaa iyo Phillips iyo rag kaleba iyagu ciyaaraya. Markaasoo waxaa lagu leeyahay Harry Kane ayaa goolka ciyaarta furaysa markaana 72 daqiiqo Kyle Walker ayaa gool ka dhaliyo, laakiin 92 daqiiqo xidiga markaasi Szymanski ayaa markaa gool iyo gool ka dhigay. Robert Lewandowski ayaana ku caawiyey. Sidaas baa lagu kala tegay gool iyo gool. Reer England iyaguma jeclaysan markaasi in ciyaarta sidaas ay noqoto. England ka waran, wax bedela maysan sameyn baa layidhi. Markii ugu horreysay bayna noqonaysa iyagoo ciyaar markaasi bedel aysan sameyn tan iyo 1996dii Yuurihii semifinalkiisa Jarmalku markii ay ka hortagayeen. Xalaytoole waxaa lagu leeyahay hal bedel xitaa maysan sameyn kulankii Poland ay ka hortageen. Markii ugu horreysay bay noqonaysaa markaasi. England waa markii saddexaad baa la tilmaamaya iyagu shabaqooda gool laga dhaliyay daqiiqadii 90aad iyo wixii ka dambeeyay baa lagu leeyahay reebreebka koobka dunida. Hore waxaa ku sameeyey Jaban 2001dii, 2017kiina Scotland. Xalay toolena markii saddexaad baa shabaqoodu markaa lasoo taabtayo. Harry Kane goolkiisa 41aad buu isagu dhalinaya, wiilka cajiibka ah.
Unbelievable buu isagu ahaa. Xalaytol England iyo weliba Poland sidaas bay ku kala tageen. Imaa xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga wacdara bay sameynayaan, taariikh cusub iyaguna u dhigayaan. Moise Kean oo xulka lagu soo daray ayaa gool koowaad dhaliyey, own goal baa markaasi u labeeyey. Xidiga Raspadori ayaa markaasi goolka saddexaad ka dhigay. Kane ayaa markaa afaraystay, weliba Di Lorenzo ayaa markaa shanaystay. Sidaas baa markaay ugu kala tageenoo xulka qaranka wadankaasi Lithuania iyo weliba Talyaaniga 5 gool iyo waxba ayaana lagu xaaqay. Taariikh weyn iyagu dhigayaan. Azzurri waa xulka keliya taariikhda iyagu 37 kulan unbeaten ah marka laego, 28na waa guuleysan, sagaalna barbaro ma dhicin baa lagu leeyahay taariikhda wadan gaaray 36. Brazil ayaa markaa rikoorka ay kala wareegeen, iyagu waa 37 kulan, wax guuldaraa maysa soo gaarin baa lagu leeyahay. Talyaanigu afar gool bay dhaliyeen baa lagu yihi 30kooda daqiiq ugu horreeya hal kulan. Markii ugu horreysay bay noqonaysaa ciyaar 30keeda daqiiq ugu horreeya afar gool inay ku dhaliyaan. Weliba Talyaaniga waxaa lagu leeyahay iyagu laba laacib oo dhashay 2000 wixii ka dambeeyey in markaa ay hal kulan gool uga dhaliyaan markii ugu horreysay bay noqonaysaa. Kane iyo weliba Raspadori labaduba waa kariyin baa leeyahay oo 2000 way kasoo dambeeyeen. Kadibna waa kayo Robert Mancini wuxuu noqonayaa macalinkii labaad ee goolasha ugu badan isagu Talyaaniga u keena, 98 gool baa lagu leeyahay. Hore Vittorio Pozzo 233 gool, Enzo Bearzot ayaa lagu leeyahay isaguna 115 buu isagu keenay. Habeenkii xalaytole Talyaanigu isaguna sidaas buu ahaa. Kosovo iyo Spain 2 gool iyo waxba ayaa Spain iyagoo ay ku adkaanayaan. Pablo ayaa gool dhaliyey, kan labaadna waxaa dhaliyay Ferran Torres. Wiilka isagu cajiibo, markasta isagu xulka u caawinaya. Ka waran, 10 gool buu isagu dhalinaya 20kiisa kuna xulka qaranka wadanka Spain baa lagu leeyahay. Kulamo yar buu isagu markaa ciyaaray, haddana 10 gool iyo ka badan. Hore Paco Alcacer ayaa u sameeyey 2017kii, 12 gool iyo 19 kulan ayuu isku helay. Markaa Varane 10 gool buu isagu markaa ku dhaliyay 20 gool baa lagu leeyahay. Taariikh weyn buu isagu markaa gaarayaa, waa unbelievable. Marka laacibkii ugu horreeyay lix gool iyo ka badan isagu dhaliya buu noqonaya hal sano gudihii 2021ka. Wiilku cajiib David Silva ayaa toddoba gool dhaliyay markaasi 2017. Spain haddaba sidee loo kala hogaaminaya guruubyada? Bortuqiis ayaa gruubkiisa e isagu hogaaminayo, Serbia, Luxemburg, Ireland iyo Azerbaijan buu markaasi isagu ku hogaaminaya. Weliba xitaa 13 dhibcood buu isagu ku hogaaminaya. Imaa xulka qaranka wadanka Spain 13 buu leeyahay lixdiisa kulan isagu ciyaaray. Sweden iyo Greeg iyo Kosovo iyo Georgia buu marka ku gruub yahay. Gruubkaasi Talyaaniga ayaa marka hogaaminaya 14 kulan, wax guuldaraa maysan soo gaarino. Waa kaa waxaa lagu leeyahay labana barbaro, lixna waa badiya. Marka isaga ayaa hogaaminaya gruubkiisa. Gruubka D Faransiiska baa hogaaminaya 12 dhibcood, Ukraine iyo Finland baa kusoo xiga, laakiin xaalkoodu ma dhowo baa leeyahay, wax guuldaraa maysan soo gaarino. Belgiumka iyaguna gruubkooda hogaaminaya, 16 dhibcood bay ku hogaaminayaan baa lagu leeyahay xulka qaranka Belgiumka. Marka gruubkiisa waa ka. Ima Denmark 18 dhibcood bay iyagu leeyihin, marka iyaguna gruubkooda iyagaa hogaaminaya. Ku darso Netherland 13 dhibcood bay leeyihin, iyaguna gruubkooda bay hogaaminayaano. Croatia sidoo kale iyaga ayaa hogaaminaya gruubkoodu, H bay iyagu ku jiraan. Markaasi xulka qaranka Englandna 16 dhibcood bay marka iyagu hogaaminaya. Albania baa ku xigta, weliba xitaa 11. Xulka qaranka wadanka Poland baa iyagu haysta, taariikhdaa bay doonayaan marka iyagu inay gaaraan. Sidoo kale Jarmalka gruubkooda 15 dhibcood bay ku hogaaminayaano. Marka masalana sidaas baa loo kala hogaaminaya guruubada. Habeenkii xalay tole Flick isagu ka hadlaya xulka qaranka wadanka Jarmalka wuxuu yidhi: "Marxaladii dhammaystirka weli ma aan gaarin." Xitaa Moise Kean wuxuu isagu yidhi: "Hadafkayga xulka qaranka wadankaas Talyaanigeena caawiya iyo muhiimsan," buu leeyahay. Neuer xitaa lafsadiis wuxuu yidhi: "Wadada saxda ayaan qabsanaynaa si mondiyaalka dunida ee Qatar aan ugu guulaysana," buu leeyahay. Sidoo kale Southgate rajabeel buu isagu dareemayaa kadib markii isagu barbaro u gala xulka qaranka wadanka Ingiriiska. Enrique lafsadiis wuxuu sheegayaa dhalasho cusub ee xulka qaranka wadanka Ingiriiska inuu yahay, isla markaana ay dadaaleen laacibiinta xulka qaranka wadanka Poland ayaa si weyn ugu dabaaldegay goolkii waqtigii gerida yimid, islamarkaana wiilka dhalay wuxuu isagu sheegay waayihiisa ilbiriqsigii ugu fiicnaa inuu yahay. Mancini ayaa isagu markaa si weyn u ammaanay xidigaha daa'irada, xidiga Kean iyo weliba wiilkaasi Raspadori, waxaanu yidhi labaduba mustaqbal weyn ayay leeyihiinoo waa cajiib buu leeyahay. Kane lafsadiis wuxuu sheegay lama filaan inuu ku noqday goolka laga dhaliyay ee barbaraha. Kulamadii dhacay sidaas baanu kaga gudbaynayo. Ninka xulka qaranka wadankaasi Argentina u dhashay Lionel Messi ayaa rajabeel isagu dareemaya jamaahiirta xulka qaranka wadankaasi Argentina iyo garoonka inaysan fadhin sababo ku aadan corona iyo weliba saameyntiisa. Waxaad ogtiin 100% inaan loo heli karin in jamaahiirta.
Wadamada qaar 100% waa la ogolaaday, laakiin waa gudaha Yurub. Weli Latin America way dhibaatoonaysaa oo garoomada qaarna lamaba ogolaaninba. Brazil, Argentina, meelaha si adag markaa lagu dhibaatooday ayay ka mid yihiin. ESPN ay warkiisa daabacday. Waxa uu isagu sheegay ninkan, wuxuu yidhi qeyb ka mid a warbaahinta waxay noola tacaamuleen keliya inaan nahay faashiliin, islamarkaana fanaanada aan xiranahay reer Argentiin aanba dareemaynin, buu yidhi. Wuxuu yidhi xulka qaranka wadanka Argentina annaga kuma qasbanin, buu yidhi, oo qasab ahaan nolol kuma soo wadin, buu yidhi, laakiin keliya waxaan doonayna wax ugu wanaagsan inaan siino. Waxaan doonayna anagu champions inaan noqono. Islamarkaana wuxuu yidhi koobkii ugu dambeeyey wax weyn buu markaas ii daboolay, buu leeyahay. Marka leego waxaan arkayna wax waaliya, waan ka xumahay, buu leeyahay, marka leego garoonkan oo aan buuxin, isla markaana jamaahiirta oo garoonka ay ka maqan yihiin. Wuxuu yidhi anigii qoyskaygana ku noqono wadankii, isla markaana Copa America ku dabaaldegno oo wax aada u fiican bay ahaan lahaayeen, laakiin wuxuu yidhi ma dhicin. Aad bay markaa ii garab istaageen, buu yidhi, oo la-aantood ma heli lahayn, buu yidhi iyagu. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa leeyahay waa la ciqaabay. FA-da ayaa bayaan ay xalaytooda soo saareen waxaa leeyahay iyagoo ganaax baa garka loo geliyay. Xiriir kubadda cagta wadanka Ingiriiska waxay si weyn markaa uga caroodeen qaabkii nadiga kubadda cagta ay Chelsea uga falceliyeen casaankii la siiyey James xidigaasi kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Chelsea ciyaartii Anfield ka dhacdayoo gool iyo goolka ahayd, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea casaanka ay qaateen. Chelsea hore toddobaad baa loogu qabtay, jawaab cad in laga helo waxaa la yidhi jawaab waafiya keena. Haddaba waxaa la tilmaamaya 25,000 oo ganiga sterlinka Chelsea garka in loo geliyay kadib markii ciyaaryahanadu si aan wanaagsanayn iyagu ay uga falceliyeen, waana waxaa keenay markaasi Chelsea ciqaab inay ku dhacdo. Shakhsi ka dambeeyay cunsuriyiinta xidiga Ingiriiska, gaar ahaan Marcus Rashford, Bukayo Saka iyo Jadon Sancho, saddexdii xidig ee rigoorada ka lumiya xulka qaranka wadankaasi England ciyaartii gabagabada Euro ee Talyaaniga 2020, markaasoo cajiibka ee sanadkan isagu la ciyaaray, weliba Wembley lagu soo gabagabeeyey. Ninkan oo 43 jir ayaa baraha bulshada isagu fariin cunsuriyada hawada u marsiiyey ninkii ahaa Rashford, Saka iyo Sancho, waana waxaa keenay markaas isagu in la ogaado. Haddaba ninkan waxaa la ictiraafaya isagu dembi inuu leeyahay, islamarkaana 14 isbuuc ayaa la tilmaamayaa isagu in xabsi uu mudanayo, weliba xitaa waxay gaari karaysaa ilaa iyo markaas 18 biloodo. Gabadha caanka ah isagu u dhaxday ninkii Antoine Griezmann, gabadha la yidhaahdo Erika Choperena, gabadhaasi si adag bay uga jawaabaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona kadib markii ay soo tuurtay ninkii ah Griezmann. Ninkii wax kasta u huray way soo tuureen reer Barcelona. Ninkan Atletico Madrid buu safkeeda ku laabtay, islamarkaana wuxuu yidhi wixii ugu fiicnaa ee sanadihii ugu dambeeyay aan sameeyey waxaan bay ahaayeen. Waxa uu isagu sheegay in si weyn ugu faraxsan yahay kulaabashadiisa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Barteeda rasmiga ayay soo dhigtay Erika Choperena. Sawirka waxaa ka muuqata Amaro oo nambarka 8aad xiran oo kooxda kubadda cagta Rojiblancos, islamarkaana waxay leedahay maalintii waxbarasho ugu dambeysay Barcelona mar kale wada sax ayay noqon doontaa. Saacado kadib isagu wuxuu sheegay si weyn markaas inuu ugu faraxsan yahay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Wuxuu yidhi cilaaqad wanaagsan baa igala dhaxaysa, islamarkaana anigu aad baan ugu faraxsanahay. Wax kastaba naadigu waan siin doonaa, asluubteeda ciyaareed garoonka gudihiisu waan kusoo bandhigi doonaa, jamaahiirtuna way joogaan, cilaaqad wanaagsan baana jamaahiirta igala dhexaysa, buu leeyahay. Waxaan rajeynayaa ilbiriqsiyo qurux badan iyo habeeno cajiiba halkan inaan ku wada qaadano, islamarkaana kooxda aan caawiyo, sidaas buu isagu yidhi. Simeone ayaa la tilmaamaya lafsadiisa in si weyn nadiga kubadda cagta Atletico inista wiilkan si weyn ayuuna markaas isagu u taageersanaa kusoo celinta Rojiblancos. Xidigaha Premier League ka ciyaara ee kasoo jeeda Koonfur America, macnaha Brazil, wadamada kale iyo Argentine, marka haddii shax laga sameyn lahaa qaaradda dhan way matali lahayn. Alisson Becker, ninka la yidhaahdo Sanchez, ninkii markaasi ahaa Thiago Silva, Romero, Fred iyo Fabinho, Buendia iyo weliba Almiron, Firmino, weliba markaasi Raphinha iyo Gabriel Jesus. Waa shax kale oo toddobaadkaba leeyahay cajiibo, isla markaana aan sahlanayn marka leego. Waxay ka mid ahaayeen xidigihii xulalkoodu loo diiday, laakiin qaarkood way ogolaadeen, qaarkoodna si weyn bay uga soo horjeesteen baa leeyahay. Haddaba horyaalka Ingiriiska ayaa ku guuleysan doona ayaa la tilmaamaya. Super Computer ayaa mar kale saadaaliyey waqti ka hor toddobaadka intaan lagu soo noqon Premier League. Maalmo yar baa ka haray Premier League. Sabtida waan daawan doonaayo, mar kale ay noqon doontaa markaas inaan daawano kulamo cajiib ah ayaana la sugayaa marka la nadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa labaad ku dhammaysan doonta, saddexaadna waxaa la tilmaamayaa in Liverpool ay noqon doonto, Manchester Unitedna afraad bay tegi doontaayo. Chelsea iyo Tottenham iyo weliba kuwo kale ayaan u dagaalaya, ima Norwich City iyo weliba Watford iyo Crystal Palace ayaa la tilmaamaya iyagu inay noqon karayaan ama xitaa ay suurtagal tahay Championshipka xillireedka dambe iyagu inay aadaan. Laakiin Manchester City ayaa la tilmaamayaa, super computerna isagu leeyahay way ku guuleysan doontaa Premier League xilheereedka markaasi. Haddaba waxaa leeyahay wiilkii Moise Kean waxa uu isagu si weyn uga hadlay, islamarkaana uu muujiyay inuu ku faraxsan yahay kusoo noqoshadiisa xulka qaranka wadanka Talyaaniga. Caqliyad cusub ayuu ku tilmaamayaa.
In kulanka adag iyagu ay kusoo bandhigeen. Rai ayuu la hadlayay, wuxuu yidhi: "Waxaa muhiimsan xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga inaan kusoo noqdo, islamarkaana 100% anigoo aan siiyo juhdigayga," buu leeyahay. "Wax weyn ayay iga dhigan tahay, islamarkaana xulkan waan caawin doonaa," buu leeyahay. "Sahal maaha gurigayga inaan ka daawado," buu yidhi, yuurihii oo marka iyagu ay ku guuleysanaya xulka qaranka wadanka Talyaaniga, aniguna aan joogin, laakiin mar walba TV-ga ha ahaato ama banaankuba waan taageeraya xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga, buu leeyahay. Sidaas buu kaga hadlay. Moyes ayaa si weyn u faraxay markaa xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga inay ku guuleystaan isagoo xitaa ka maqan. Haddaba waxaa leenahay adiga kubadda cagta PSG ayaa qorshe kale la timid, islamarkaana wadnaha goynaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid. PSG ay isku daysa inay ka adkaato Baytal Malaki kooxda ku ciyaartay Real, sababtoo istaraatiijiyad cusub iyadoo la imanaysa. 1-ga bisha January waxaa leeyahay Madrid dagaal adag bay ku jirtaa sidii lagu gaari lahaa iyadoo heshiis aan la saxiixanin nadiga kubadda cagta PSG wiilka Kylian Mbappe. PSG hadda waxaa leeyahay bisha Octoobar laba dalab bay hordhigi doontaa. Dalabka hore wuxuu noqon doonaa mid markaasi 2 sano la siinayo nadiga kubadda cagta PSG na sanad kale doorasho ay siin karayso wiilka la yidhahdo Kylian, nadiga kubadda cagta PSG na uu la sii joogayo. Sidoo kale waxay doonaysaa inay kaga faa'iidaysta baa layidhi weerarka adag ee Messi, weliba Neymar iyo saameyntoodu. Javier Tebas waxaad ogeedeen shalay tol weerar inuu ku qaaday nadiga kubadda cagta PSG. Xalay tol waa loo soo jawaabay horyaalka beeraleyda Ligue 1-ka iyo xitaa marka PSG weerar adag bay ku qaadayaan, islamarkaana waxay leeyihiin qaabku u dhaqmay maaha qaab xitaa madaxda u dhaqmayso. Ninkan cadow buu ku tilmaamay, islamarkaana Leo ayay ka qaateeno oo ku qasbayen Leo idinkaa ceshan kari waaye La Liga haddaad tihiin, maxaad ku eedeysaan PSG? Haddaba Napoli waxaa leeyahay afar laacib ayaa la tilmaamaya inaysan xidigahoodu iyagu ka geli karin gudaha Britain kulanka Leicester iyagu Europa League ay la ciyaari doonaan toddobaadka soo aadano. Masaalnabale wasaaradda caafimaadka wadanka Talyaaniga labsadoodu way eegi doontaa baa leeyahay xubnaha markaas iyagu loo diiday, maadaama red list iyagu markaa la geliyayo, listiga casaanka ee markaa Britain wadamo dhowraba ku jira oo Koonfur America u badan. Bruno Fernandes wuxuu isagu qabaa imaanshaha xidiga Cristiano Ronaldo inuu caawin doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ole Gunnar Solskjaer ayaa la tilmaamayaa isagu markaa in mar kale koob isagu u keeni karayo, markii ugu horreysay ay noqonaysa macalinkan nadiga United kula guuleysanayo koob, waan arki doonaa. Laakiin haddaba Ronald Koeman iyo weerar ku qaaday Pjanic, wuxuu isagu qabaa laacibin cajiiba oo ka fiican inay joogaan oo kadib markii wiilkan uu ka sheegtay macalinkaasi. Alphonso Davies ayaa ku noqonaya kooxda kubadda cagta Bayern Munich kadib markii isagu ninkan uu ku dhaawacmay mid kamid a kulamada xulalkiisa. Majalada Kicker wadanka Jarmalka waxay qabtaa ninkan dhaawac isaguna qabo, Munichna uu isagu ku noqday. Weliba xitaa waxaa leeyahay dhaawaciisa waa la baari doonaa, maanta ayaana la ogaan doonaa waqti toddobaadkan Barcelona. Wiilka ninkii burburiyey Semedo soomay ahayn, inta uu qabsaday goolkii Kimmich, inta uu qabsaday dhinaca, inta dhulka lagu jiiday ayaa gool lasoo caawiyo, cajiib uu ahaayo. Goolka xitaa meel zero ayuu kasoo bilaabay, weliba ku guuleystay. Haddaba Barcelona ayaa ictiraafaysa 80 milyan iyagu inay ka gudbiyeen dalaba xidiga Neymar Junior, islamarkaana ay siiyeen ninka Sheekh Naasir Al Khaliifiya. 80 milyan bay doonayeen kula soo wareegaan Neymar Junior, laakiin waa laga diiday. Waxaa layidhi waxaas ma soconayaane, ilmihiina korsada, nagu kala wada. Marka Laporta waa loo soo diiday Neymar ka hor inta Messi isagu lafsadiisa uusan aadin horyaalka wadankaasi Faransiiska. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waanaga inta intaanu kulmi doono barnaamijka madlame. Salaam.